Jarmalka, Faransiiska, UK ayaa waxay sheegeen in si dhab ay u ogaadeen, hadeetana ay u yaqiinsadeen in janqaynta dadka reer Falastiin ay u muuqato mid sii socota. Jarmalka, France iyo sidoo kale UK waxa ay dalbadeen in si uga dhaqsaha badan loo joojiyo cunaqabataynta saaran dadka reer Falastiin ee xataa qaarkood ay ku dhaqan yihiin Daanta Galbeed, kadib markii Israa'iil kuwa Daanta Galbeed ee dusha ka maamushay Maxamuud Cabaas uu ka midka yahayna ay ka xidhay bangiyadii ay isticmaali jireen oo ay gebi ahaanba joojiyeen lacagtii ay usoo mari jireen halkaas, sida ay wararku ay sheegayaan. Waa arrintan ayaa imaanaysa iyadoo oo marmar ka dambaysa ay sii badanayaan dambiyada dagaal ee nidaamka saanuniyadu ay ku gelayaan afaafka qoryaha iyo weliba hubka aadka u weyn halkaas ay ka gelayaan. Gaan ka gardunoo dabashana qiimaha leh wararka waxaa la dhinaca darsada aan eego haddaba ee Ukraine ayaa la sheegay in ciidankeedu ay si aad iyo aad u xoogan isugu diyaarinayaan inay ku dagaalamaan gobolka Kursk, halkaas oo la sheegay in ciidamada Waqooyiga Korea iyo ay gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyay oo dhan soo buux dhaafiyeen. Sida ay wararku ay sheegayeen, ciidanka Waqooyiga Korea oo farta ka xidhan, islamarkaana dhigaysan oo hubaysan, aadna u diyaarsan ayaa la aaminsan yahay inay sameyn doonaan dagaalka loo yaqaano kabisada iyo jiirka. Ciidamo u tababaran inay magaalooyinka iyo furimaha ku dagaalamaan, dhufaysyada aadka u adagna ay ka kiciyaan kuwa ciidda ku dhigay, ayaa la sheegay inay noqon doonaan ciidanka sida raha u booda, sida wararku ay sheegayaan. Sida qaar ka mid ah waaxda Pentagonka ee warwareynta qeybta u qaabilsan military intelligencega USA ee gaar ahaan the Pentagon ay sheegeen, gobolka Kurski ayaa la sheegay in ciidankani ay soo buux dhaafiyeen, halkaasoo la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan loo soo dhameeyey gebi ahaanba inay fahmaan afjaaqa ay ku wada shaqeynayaan, luuqadda oo dhufaysyar la siiyey oo qaarkood lagu hagayo, iyo sidoo kale agabyo kale. Afhayeenka waaxda aqalka Pentagon, General Major General Pat Ryder, ayaa sheegay in ay jiraan ciidamo aada u yar oo marka u horeysa lagu tijaabinayo qorshaha, wuxuuna ku tilmaamay in gobolka Kurski ay ka bilaabeen qorshahoodii koowaad, islamarkaana daqiiqad kasta ay la dhici doonaan xabadda, ayuu ciidanka Ukraine. Ciidanka Ukraine ayaa la sheegay in haatan ay sugayaan xabad iyo dagaal nooc hor leh oo aysan horey u aqoonin, kaasoo qaabka ay ula qabsanayaan iyadoona markeeda mu baahan in la fahmo. Waxay ku tilmaameen in ciidamada ay weli ku sugan yihiin qaybo kamid a gobolka Kurski dalka Ruushka ay goorsii horeysay ay galeen ciidamada Ukraine. Ciidamada Ukraine markay gobolkaasi galeen waa laga saari kari waayey, gaar ahaan waxa ay isku ballaariyeen gobolka, isla markaana waxay dhex galeen meelaha kaymaa oo gobolka uu leeyahay iyo goobo istaraatiijiga, sida wararku ay sheegayaan. Sarkaal sare oo ka tirsan dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in ay uu aaminsan yahay in ilaa iyo 3000 oo askari ay ku sugan yihiin frontline ama aagga dagaalka, halkaas oo ay u diyaarsan yihiin. Xogyaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte, ayaa dhanka kale isaguna wuxuu sheegay inay cad tahay inay dagaalku hadeerto uu barbirow yahay, sidaa daraadeedna aysan noqon karaynin, ayuu yidhi, mid haba yaraatee dedejisa wax ka yar inay dadku ay si aad u xun u filaan waxa ugu sii xun. Waxaa la aaminsan ilaa iyo 10,000 oo askari halkaas inay dhooban yihiin. Dhinaca kalena, Kim Jong Un ayaa gantaal ay sheegtay dowladaha reer galbeedku inay ka mamnuuceen ogolaaday in la gabo. Gantaalkan oo noociisa tan iyo 2007-dii aan la arag ayaa la aaminsan yahay in la gemay markii ugu horreysay, kanoo ah mid ka mid a noocyada ugu khatarta badan uguna halista weyn. Gantaalka noocan intercontinental ballistic missiles ah, oo ah nooca isugu xidha qaaradaha isku xidha, oo sidoo kalena loo yaqaano kan ugu daran, ayaa lagu dhuftay badda the Sea of Japan, halkaasoo sidoo kalena ay Waqooyiga Kuuriya aysan u aqoonin magacaas, balse u taqaano the East Sea ama bari ama bad ama bari ama badda bariga, taasoo loo arki karayo ayaa layidhi tii ugu weyneyd. Mid ka mid a xeeldeerayaasha aadka u yaqaana gantaalaha ayaa ku macneeyey tan inay tahay wuxuu ugu yeedhay halis hor leh oo soo korodh. Gantaalkan ayuu sheegay in uu soconayay ilaa iyo 86 daqiiqo, taasoo uu ku tilmaamay inay khatar aad u weyn ay keenayso. 7000 oo kilomitir ayuu gaaraya gantaalkan, waxaana u egtay inuu tegi doono dhammaanba, waxaa layidhi, qaaradaha qaarkood ama badankooda qaaradaha adduunka oo dhan. Waxaa la sheegay in markii laga soo riday markaasi dhinaca Waqooyiga Kuuriya uu ku qarxay laguna jejebiyey tuulada loo yaqaano Hokkaido, oo ah tuulo xeebley ah oo banaanka dalka Japan biyihiisa exclusive economic zone aagiisa ka baxsan, siday sheegaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Japan. Dadka aagaasi ku dhaqanaya aad u argagaxay kadib markay arkeen gantaalka. Hase yeeshee, Waqooyiga Kuuriya ayaa xaqiijisay gantaalka inuusan ku xidhnayn gumaca hubka nukliyeerka, hase yeeshee uu yahay mid xambaari karaya. Wakaalada wararka Kuuriyada Waqooyi, oo iyadoo ah mid soolanaha keligeedna hadasha, ayaa ku nuxsatay waxay ugu yeedheen inay tani tahay jawaab aad iyo aad u cad oo ay u dirayaan, oo ah in ay tusaan cadowgooda iyo nacabkooda iskaashanaya inay diri karaan waxa ay rabaan. Waxaanu samayn karnaa waxa aad aragtaan inaan sameyno. Hase yeeshee, wasiirka gaashaandhigga ee dalka Jabaanka, General Nakatani, ayaa ku eedeeyey inay tani tahay wuxuu ugu yeedhay nooc cusub oo la yaab leh. Kani maaha, ayuu yihi, noocyadii aynu naqaanay ama maaha xogtii aynu haynay iyo guuxyadii hore. Macluumaadka aynu ka haraadiga gantaalkana waa ku hawlana. Balse waxa uu sheegay in Waqooyiga Kuuriya halkan waxay ugu soo beegtay ay tahay daandaansi iyo gardarooyin aad u adag. Koonfurta Kuuriya ayaa dhankeeda ku dhawaaqday inay saraakiil militari iyo ciidan habaysan ay u diri doonto Ukraine, laakiinse waxay ku koobtay inay noqon doonaan indha-indheeyaal iyo sidoo kale kormeerayaal military, kuwaasoo bal soo kala ogaada soona kala xaqiijiya bal waxa ka soconaya agaga qaarkood. Kadibna marka ay soo ogaadaan xogta ku saabsan in ciidamada Waqooyiga Kuuriya ay joogaan Ukraine ama ay ka dagaalamayaan Ukraine ama la arko calaamadahaasi, inay ka tashan doonaan waxay suubinayaan. Inkastoo aan la garanaynin sababta ay haddii xataa Ukraine ay ciidan u dirtay la dagaalama Waqooyiga Kuuriya waxaa koonfurta haya, haddana koonfurta ayaa waxay aaminsan tahay inay gebi ahaanba ay daba socoto, xogna ka ogaato wax kasta waqooyiga ay sameynayso. Kim Jong Un ayaa dhowr bilood ka hor waxa uu ku dhawaaqay inuu joojiyey qorshihii labada dal ay keliya ka midaysnaayeen. Hal shay oo labada dal ay ka midaysnaayeen ayaa jiray oo ay mase ka ahaayeen, kaasoo ahaa midnimada, oo qolana goonigoosad ma ahayn. Wuxuuna ku dhawaaqay Kim Jong Un in haata iyo wixii ka dambeeya uu dalkiisa uusan raadi doonin in lagu daro koonfurta, maadaama koonfurtii uu yiri ay ogolaadeen in ciidamadii cadowga ahaa ee shisheeye ee markii horeysaba dagaalka ka qayb qaatay 70 sannadood ka hor hadeertana ay soo ag fadhiistaan oo lasoo ag yururiyo. Wuxuuna sheegay inaysan yeelaynin taasi. Gaanka gaan dunida hordaawashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil ee dadkii reer Lubnaan ee iyaguna qaxay, islamarkaana u qaxay deegaanada kala duwan ee ka qaxay dhinaca Shiicada oo iyagu loogu sheekeeyey ama aad iyo aad loo kala dilay, oo ahayd in dhinaca ay Suniyiintu ay jiraan aysan waxba u oolin, dagaalkana lagu eegto, maadaama dadka kale dilkooda ay tahay shaqo ay qabsadaan ciidamada reer galbeedka u shaqeeya iyo sidoo kale reer galbeedka laftooda iyo saanuniyadda. Ayaa dadkii waxa ay baraha bulshada soo dhigeen waxyaalo taa ka duwan. Waxay sheegeen inay arkeen waxyaalihii ugu yaabka badnaa kadib markii dad aad u daalan ay gaadheen deegaanka dhinaca Hamra oo ah xaafadda caasimadda ee dhinaca Suniyiintu ay ku badan yihiin. Dadka Suniyiinta ayaa si la yaab leh haddaba usoo dhaweeyey dadka walaaladood ee Shiicada ah ee laga soo buriyey ee isku wadankana ay yihiin, isku dadkana ay yihiin, dagaalkana ku jira. Waxyaalaha la sameeyey ee ugu yaabka badnaan waxaa ka mid ahaa dhammaan hoteeladii ganacsiga, hoteelada la jiifto, hoteelada kuwa la seexdo, waa ee la seexdo, funduqyadii ayaa loo baneeyey dadkii, islamarkaana waxaa laga hufay dadkii kiraalayaasha ahaa. Waxaana uu ku tilmaamay Cali oo 26 jir ah oo sheegay inuu qoyskiisa la socday inuusan weligii allihii uusan furaynin in keligood la siiyo fooq dhan oo hotel ah, qayb dhan, yacni in qayb dhan la siiyo, shuko dhan oo hotelka, maxaa la yidhahdaa, apartment dhan oo hotelka ama qayb dhan oo hotelka in la siiyo. Wuxuu yidhi tani way dhacday ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in sidoo kale la arkay tobanaan iyo tobanaan qoys oo wadooyinka loo taagan yahay. Dadka ayaa waxaa sidoo kale loo kareeyey dhul aada u weyn, waxaana kaloo la siiyey dhammaan waxyaalihii carruurtooda ay cuni jireen. Qaar ka mid a waxaa loo soo adeegay cuntooyin, qaarkoodna waxaa loo keenay dad wax u kariya. Waxaana la sheegay in ugu yaraan dadka shacabka ah ay muujiyeen in ay gebi ahaanba ay filayeen wixii ay filanayeen. Runtii waxaan halkan markaan saa u eegay ayuu yidhi qoyskayga, oo aan eegay ayuu yidhi dumarkii iyo carruurtii ila socday, oo aan eegay gabdhihii yaryaraa oo ay ku jirto gabar yar oo walaashay ah, oo aan eegay farxadda ka muuqata iyo sida ay markii hore ay ilmada u cesho waayeen, ayay markii dambe ilmo farxadeed daadiyeen markay arkeen gurigoodii meel kasii wanaagsan oo nala siiyey ayuu yidhi. Boqolaal iyo boqolaal dad ah oo ganacsata ah ayaa is abaabulay, islamarkaana qaarkood waxay fasaxeen dadkii hoteelada ugu jiray. Muqaayadaha cuntooyinka ayaa iyaguna soo dhaweeyey dadka walaalahooda. Ee wararka dhinaca dagaalka ee nidaamka sanuuniyadda Israel weli way sii wadaan, islamarkaana Israel waxa ay u egtay dagaalkan ay qaaday oo dagaal caalami ah ay ku tilmaantay ururka Xisbullah. Shalay warkeenu sheegnay bay ku jirtay inay marka dambaysa, waayo waa dagaal tiknolojiyadii, social mediahii, dhaqaalihii dalalkii reer galbeedka, iclaa main maxaa leeyahay mainstream mediadii, warbaahinta maxaa leeyahay iclaamka waaweyn ay qayb ka wada yihiin, BBC ha dhihin, CNN ha dhihin, you name it, wax allaale wixii oo dhan ay ka yihiin social media, X, barta X oo loogu yarqaatay iyada, Facebook warkeeda daa wataynu warkeedii runtii aynu soo faagnay ee Aljazeera soo faagtay, laakiin soo ururinay ama soo koobnay. Waxyaalahaas oo dhan iyo waxyaala ka daran ayaa dhacaya. Qaramada Midoobay haatan waxa ay iyadu sheegtay in dilka caruurta ee sida joogtada ah loo dilayo ay muujinayso halista khatarta kusoo socota aadanaha ee ah in caruurta in la dilo ay noqonayso waxay caadiyeysay Israa'iil. Ilaa iyo haddeerta Israa'iil duqayntii ugu dambeysay ee ku qaaday Daanta Galbeed waxaa ka mid ah deegaanka Daraaj ee bartamaha Qasa, halkaasoo ay ku leynayso dadkii ugu badnaa. Wakaaladda wararka Waafa ee nidaamka Israa'iil ayaa sheegay inay weeraradaasi ay yihiin kuwii ugu xumaa ee lasii wado, islamarkaana lasii qaadayo. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa dilkii ay ku haysay wariyaasha waxay ugu dartay xadhig. Wariye u dhashay dalka Maraykanka oo isagu ka mid ahaa wariyaasha baadhitaanka macluumaadka sameeya, doonayana inuu xogta isagu urursado, oo la yirahdo Jeremy Loffredo, ayaa ka sheekeeyey qaabka ay ula dhaqmeen ciidamada Israa'iil ee sanuuniyadda.
Wariyahan ayaa waxa uu sheegay in markii ciidamada Israa'iil ay ku xidheen aagga la haystee Daanta Galbeed, halkaas uu ka diyaarinayay macluumaad aada u waaweyn. Wuxuu ku tilmaamay in sida loola dhaqmay ay muujinaysay in qof kasta oo Israa'iil in xaqa laga hadlo doonaya, meeshu doona ha u dhasho, hadduu doono anigayga Maraykanka ha ahaado, ayuu yidhi, oo ay la dhaqmayaan, ayuu yidhi, sida cadowga oo kale. Jeremy Lofred wuxuu yidhi gebi ahaanba ilama ima ixtiraamin inaan ka imid waddan saaxiiba iyo Maraykan baa tahay. Waxaas wuxuu yidhi waa sheeko taalla Washington, halkan ma taallo, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay si aad iyo aad u fool xun ay ola dhaqmeen, wuxuuna doonayay inuu ururiyo xog aad iyo aad u weyn. Dilalka wariyaasha, dilalka caruurta, dilalka haweenka, dadka da'da weyn ayaysan u meeldaynin nidaamka Israa'iil, sida iska muuqata iskana cad. Ee haddaba balaynu eegno ururka Xisbullahi, wadaadkii waayeelka madaxda ka ahaa oo hadal la yaab leh oo kale soo gemay. Xisbullah ayaa waxay sheegeen in ay wacad ku mareen islamarkaana ay guddoonsadeen hal arrin oo ay markay ogaadeen ka gadaal. Ururka Xisbullah waxay sheegeen inay ogaadeen ama yaqiinsadeen, xaqiiqsadeen, islamarkaana soo bandhigeen waxay ugu yeedheen in ay nidaamka Israa'iil ay ka samaysteen Bariga Dhexe shabakado qorshaysan iyo weliba shirqoollo isku xiran, taasoo macnaheedu ay tahay in ay dowlado wey, waa dowlado, waa ururo, waa idaacado, waa asxaab, waa sirdoonno, waa dhaqaale isku xidhan oo gobolada wadamada Carabiya samaysteen qorshe raabaraaba ah oo step by step ah oo layers, yani sida u kala sarreeya u kala gurmaya, sida canjeeladoo kale ay leeyihiin, ayuu yidhi. Soomaaliya maxay tirahdaa? Canjeelada si u kala sarreysa loo cunaa, soo ma? Si wadamada Carabta inay sida canjeelada u cunaan. Hadalkaasi waa mid ka mid ah hadaladii ugula yaab kala badnaa ee soo baxay. Haddaba wuxuu sheegay in ururka Xisbullah uu guddoonsaday inay qasan taha taa. Haddaba annagaa qasanna, ayuu yidhi. Annagaa, wuxuu yidhi, gebi ahaanba kala shaandheynana. Sheekh Naciim Qaasim waxa uu sheegay in ay haatan gacanta ku dhigeen sirtii nidaamka Israa'iil. Wadamada reer galbeedka iyo kuwa reer Yurub ayay taageerayaan qorshahan oo uu ku tilmaamay in ay yihiin kuwo ay doonayaan gobolka marka ugu dambeeya iyagu in ay madaxa ka fuulaan, markay madaxa naga qabsadaanna aynu addoon ku noqono dhulkeenna, ayuu yidhi. Wuxuu yidhi waxaanu sii wadi doonaa dagaalkii iyo qorshihii uu noo dhigay Sayid Xasan Nasrallah, xogtii uu nooga tegey iyo, wuxuu yidhi, hadiyaddii uuna siiyey ayaanu ku shaqeynanaa. Waxaana uu doonayay inuu caddeeyo inuusan ka leexanaynin tubta ururka, maadaama dadka qaarkood ay ku hanteen inuu yahay nin xagga nabadda u yar jilicsan. Wuxuu yidhi gebi ahaanba annagu waxaanu leenahay siyaasad, siyaasadda iyaduna waa established, waa political directions ayay leedahay. Wuxuu yidhi waa wax habaysan, dhisan oo leh jiho siyaasadeed, ee maaha wax iska hor iyo daba imaanayo, iska soco ah maaha, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in ay taasi ay noqon doonto ta ay ku shaqeeyaan, ku biyo cabaan, isla markaana ku socdaan. Arrinta ugu yaabka badan ee uu banaanka usoo saaray, wuxuu sheegay inay jirto qorshayaal waaweyn oo Israa'iil ay wado. Wuxuu yidhi iyanaan ilaawin 75 sannadood ujeedooyinka marba meel buu soo mariyey. Mar way soo mutuxeen, dhul badan bay ku qabsadeen, mar kalena waxay soo gashadeen shaadh nabadeed. Waa markii la harowsanayey Masar iyo kuwaas. Hadeertana arrimihii ugu dambeeyey ayaa soconaya. Naciim Qaasim waxa uu sheegayaa in ay ururkiisu ay diyaar u yihiin in ay gaxeeyaan. Waxaan diyaar u nahnay, ayuu yidhi, inaan amba bixinno ciidanka Israa'iil. Wuxuu ka wada ambixino mataqaanaa, waxaana waa dilayna, waxaana waddanka ka saarana. Wuxuuna sheegay ambixintaas inay noqon doonto mid sii socoto. Nidaamka saanuniyaddu waa dagaal gebi ahaanba ay qeyb ka yihiin Maraykanka iyo European. Waana wuxuu yidhi gebi ahaanba waa caadada bini'aadanka, ayuu yidhi, in la helo, ayuu yidhi, dad gumaysaha iyo markaasi gunnimada qaato qaybe, iyo dad wax iska celiya, iyo dad gebi ahaanba u arka, ayuu yidhi, brutality way samaynayaan. Brutality waxa weeye yani xadgudubyada foosha xun ee bahalnimada ade ay sameynayaan in ay tahay wax laga baxayo oo yidhahda ma waa iska rajeynayna, waa iska suganaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ka hadlay daawashada qiimaha leh. Xamaas waxaad moodaa, Xisbullah waxaad moodaa in ay mar marka ka dambaysa ay sii fahmayso qorshaha dagaalka. Waxaa kaliya aan ka fahmay anigu Xisbullah waxaa weeye waa saddex arrimood oo aan rabo inaad idila wadaago dad Soomaali tihiin. Kow, marka u horeysa, dagaalka ay Israa'iil kula jiraan waa ka daacad. Ta labaad, awood ayay leeyihiin qalab oo ciidan iyo ciidan dhulka ah oo aad u tababaran. Ta saddexaadna waxaa weeye way fahmeen Israa'iil iyo cidda ka dambaysa, taana way fahmeen. Dagaalkuna waxaaba asal u ah informationka iyo xogta. Dagaalka waxaa informationka iyo xogta. Ma odhan kartid dagaal baan qaadaya adoonan garanaynin qofka aad la dagaalamaysa, ciddaad la dagaalamaysa, awoodeeda, taageerada ay heli karaan, waxa ay ku xisaabtamayaan iyo waxa ay rabaan. Cadowgaagu waa inaad ogaataa muxuu rabaa, yaa taageera, halkuu u socdaa, muxuu kaa doonaya, muxuu kula dagaalamaya, maxaa isku kengeenaya, muxuu kugu soo duulay. All those questions markaad hesho, imisay meesha joogeen, maxay haystaan, imkaaniyaadkoodu intee buu leegi. Haddaad tirahdo laakiinse ow ma ciidan badan baan haystaa, iyagu waa 50 oo meel bay ku xayreen, tuulay haystaan. Waa wixii dowladdeena ku dhacay, ciidankeena Soomaaliyeed iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxa ku dhacay. Yani waxaa la yidhahdaa dagaalka qorshaha ayaa ka muhiimsan xabadda, qorshaha ayaa ka muhiimsan.
Qorshahan yaa keena? Dadka khibrad leh baa keena. Dadkaasaa waqti la siiyaa, waqti ay mukhaabaraad ku keenaan oo xog kusoo ururiya. Anuu military maihi, weligay alaha askari ma noqon, laakiinse waxaan akhriyaa oo aad iyo aad u daraaseeyaa sida militariyadu dagaalada u qaadeen iyo siday u guuleysteen iyo kuwii guuldaraystay siday u guuldaraysteen. Runtii buuggan de uu qoray ninka la yidhahdo, mar walba waa kula taliyaa Soomaalida dowladda ku jirta, weliba laamaha ciidanka, ninka la yidhahdo Eisenhower, madaxweynihii Maraykanka, waana ninka taliyihii ciidanka qalabka siday ahaa markii la jebinayay Jarmalka, ciidanka Maraykanka hogaaminayay. Waa buugta farakutiriska ah ee khidada dagaalku ay ku qoran tahay, guuldarrada iyo guushuna ay ku qoran tahay. Anu wax Soomaaliya oo wax qoray ma arag markay noqoto arrimaha militariga runtii, laakiinse buug kale oo dhowra waa arkay, iyagana waa akhriyay oo dadkii qoray haddana xasuusan, oo ayaguna kuwa kaba fiicnaaba, laakiin haddana xasuusan dadkii magacyadoodii. Sidoo kale waxaa jirta daily basiskaas wararka haddeerto Xisbullah oo kale keenayso waa xog military. Waxay kule waxay nimankan rabaan bay arkeen, iyaguna waxay leeyihiin waa kala daadinana waxoodii, waa ognahay, laakiin waa kala daadinana, waa ka qasanaa, yani waa ka qasanaa. Marka bal macala kalima inta lasoo koobo waa intaas. Marba marka ka dambaysa waxyaalaha caalamka ka soo baxaya sida weyn loolaga yaaban yahay waxaa ka mid a, isla markaana ugu sii daran, wadan xor ah oo ciidan leh oo dowlad leh oo calan leh oo madax bannaan oo 20 sannadood tan iyo 2005-tii Israa'iil ay duqeynaysay hal marna aan xabad xaggooda u tuurin. Maxaa lagu tilmaami karaa marka waddankaasi? Adigu sifada adaan kuu deeraya, laakiinse waa waddanka Suuriya. Si joogto ah ayay Israa'iil u duqaysaa. Wakaaladaha wararka ee waddankaasina waxay keliya oo yidhaahdaan gantaalo ayaa cadowga nagu soo tuuray, intaasaa dhimatay. Dhimashada iyo meydka ayay dowladduna tirsataa. Waxyaalaha layaab kale ee caalam islaami ku dhacayna wey, waana hoggaan xumada layaab kale ee haleeshay. Ogoobay ciidankan waddanka Syria, inkastoo ay burbureen oo burbur aada u xoogan u gaadhay markii dagaalka sokeeye waddankaasi ka qarxay, waxaa lagu tilmaami jiray wadamada ugu tiknolojiyadda fiican waddanka, waxaana ay inta badan ay tusi jireen awood aada u xoogan dadkii mucaaradka ahaa, waxaa loo yaqaano full force ayay kaga hortageen. Israa'iil mar kale ayay weerar gardarraha haddaba ku qaaday dhismayaasha deegaanada dhinaca koonfurta ee markaasi loo yaqaano deegaanka Qusayr ee gobolka Homs, sida ay sheegaysa wakaalada wararka ee Syria News Agency, Sana loo soo gaabiyo. Sana waxay sheegtay in halkaasi uu ka dhacay khasaare warshad materialka soo saarta ayay yidhahdeen, oo aagaas markaasi qaar ka mid ay yidhahdeen alaabaha soo saarta, wase hadalka u dhigeen, alaabaha ay soo saarta maysan sheegin. Waxayse ku tilmaameen inay tahay mid muujinaysa. Israa'iil ayaa magaalada caasimadda Dimashq laga soo bilaabo Homos, Derca iyo deegaanada istaraatiijiga iyo goobaha warshadaha, goobo mararka qaarkood ay joogaan taageerayaal military oo Iiraan ay leedahay, kuwo Xisbullah ah oo ayaguna taageera dowladda Suuriya, weeraro aada u xoogan ku qaada, waxayna burburiyeen warshado dhowra xitaa intii aysan jirin dhibaatooyinkan oo dhan dhowr jeer 2005-tii ilaa iyo maanta, muddada 19-ka sanadooda dagaallo aada u culculus ayay ku hayaan. Tani waxay muujinaysaa markaasi waddan uusan ka talinaynin hogaamiye qiyam iyo qab iyo aragti leh oo xataa samee kari waayey jabhad Suuriya ah oo xitaa nimanka la dagaalanta. Xataa hal jabhad oo asaga arrinta ka furata ayuu samee kari waayey oo yidhaahda bal idinku halkaa ku aada, halka uu ka sameeyey tobanaan jabhadood oo kale oo la dagaalama dadka mucaaradkiisa. Taasina waxay ku tusinaysaa caalamu islaami meesha laga haysto inaad garato. Hadda garata Soomaalida meesha laga haysto, hadda garata. Haddaadan adigu isyeelyeelaynin oo aadan adigu caqligaaga aadan gebi ahaanba fuud ku shubaynin, garatay. Muhiimaddu ma aha in Ilaahayna karbaashayo, ma aha Ilaahay ha u saarin. Ta labaadna ma aha in dadka oo dhan ay xun yihiin. Ta saddexaadi waxaa weeye madaxdii hadday kaa xumaato. Hadda madaxu hadduu ku xanuunayo adiga jirkaaga, madaxdu waa sidaas un. Maxaa madax loogu bixiyey? Waa madaxa, waa halka u sarreysa. Haddii madaxu ku xanuunayo, wax badan oo qaban karta ma jirto. Madaxu saa'id kuu xanuunayo, lugahaagu ma shaqaynayaan, adigu ma soco kartid, ma hadli kartid, marar badan ma dulqaadan kartid, ma cibaadaysan kartid. Madaxu saa'id ku xanuunayo. Marka madaxa ayaa ina xanuunaya, Ilaahay madaxa inoo caafiyo. Marka baynu odhan karnaa, waxaana la yidhahdaa duul isma bedelo ilaa ay ayagu lafahooda isku bedelaan. Mar bay dabceen Carabta inay isbedelaan, markeena waa lasugu tegey, waa la tuuteeyey, waa la bajiyey. Waxaana ka hortegay dee isla ayagii, isla kuwii, waa la kala adkaaday baa la odhan karaa. Basically isla madaxdii Carabta ka hortagtay wixii loo yaqaanay Rabiicul Carabi, guga Carabta. Waxaana la soo saaray sheekooyin ah Maraykanka wato raba wadamada Carabeed in la burburiyo baa la soo saaray. Waxyaalihii lagaga hortegi jiray waan xasuustaa. Weliba Soomaalida qaar ka badan ba aad arrintaas ay u gashay. Maxaa ka ba'ay wadankii Masar markii uu qabtay ninkii loola jiray Mursi? Waxba kama biin. Maxay tahay ii sheega barwaaqo isagoo waddanka ku jiro aad yaabisid baa Carabtii ka hortagtay, haddana laga hortagay. Marka those waa waxyaalaha aad u baahan tahay inaan fahanno. Dabashana qiimahan ku socdo ee haddaba Maraykanka iyo kooxda kale uu lugaha ku jiito ee UK loo yaqaano ayaa iyaguna sheegay ilaa habeen hore aan dhaho iyo shalay subax inay gaala baxeen dhowr deegaan. Haddaba tafaasiiltii ugu horeysay, maadaama warkoodu ayagu koobnaa ay soo saareen, ayaa waxaa ka soo baxday TV Almasiira.
Magaalada dhinaca galbeedka ku taalla ee loo yaqaano Xudayd ee badda Casna saaran ayaa la sheegay in goobaha ay beegsadeen. TV-ga Almasiira ayaa ku tilmaamay in weerarka ciidamada, waxay yidhahdeen, huwanta xasuuqa ay weerar kusoo qaadeen aagaasi, waxayna sheegeen degmada Al Hawaak ay ka mid tahay goobaha ay duqeeyeen oo u dhow, ay yidhaahdeen, jaamacadda Xudayda University ee magaalada Al Hawaak ku taalla. Waxay ku tilmaameen in weeraradu ay ahaayeen kuwo aan geysan khasaare aada u weyn, laakiinse geystay, ay yidhahdeen, khasaare dhinaca hantida ah, waxayna ka digeen in hanti la burburiyaa hanti burburiyaa leedahay. Ururka Xuuthiyiintu dhowr jeer ayay ku celceliyeen in ay sii wadi doonaan halgankooda ku aadan ka hortagga saanuniyadda isballaadhinta ciidamada shisheeye, oo ay sheegeen inaysan haba yaraatee uga meelday doonin in ay ka yareeyaan oo bun ka dhimaan. "Bun kama dhimi doono" ayaa dhowr jeer laga soo xigtay iyagoo ku tiraabaya, waxayna ku tilmaameen inaysan bun uga dhimi doonin, sababtoo ah waxay sheegeen in duqeynta ay ka wadaan deegaanada, gaar ahaana dhulka la haysto ee Falastiin, ay tahay mid ay ugu hiilinayaan walaalahood, sidaa daraaddeedna inay kasoo soko dhacaan aysan dooneynin haba yaraatee marnaba iyo innaba iyo sinaba. Tirbeelka wararka waxaa dhinaca dunaasiyada hawshana qiimaha badan. Qodobada wararka waxaa dhinaca dunaasiyada afar kama qodna gaanka gaan dunida oo dhan. Daawashana qiimaha leh ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku celisay in caruurta reer Falastiin aysan hayn argagixiso, balse ay yihiin kuwa ugu badan ee dhimanaya ee ku le-anaya dagaalka ay Israel wado. Qaramada Midoobey ayaa ku tilmaamtay in sii socodsiinta weerarada aadka u xoogan ay muujiyeen xasuuq aan kala hadh lahayn oo loogu beegsanayo caruurta yaryar ee milcista iyo kuwa markaasi daradhigta saaran, kuwa la dalandalsanayo, iyadoo oo Israel ay sii wado duqeynta aadka u xoogan iyo beegsiga caruurahaasi. Waxa ay sheegtay in waaxda dhinaca baaritaanada ee loo yaqaano ee madaxa bannaan ee Independent International Commission of Inquiry on Occupied Palestinian Territory loo yaqaano, waa hay'adda markaasi guddiga caalamiga ee madaxa bannaan baaritaanada ku sameeya dhulka Falastiin ee la haysto, Miloon Catri iyo Chris Sidoti oo u kala sarreeya ayaa ku tilmaamay in xogta ay hayaan ay tahay in caruurta loo arkay inay argagixisan yihiin, sidaa daraadeedna loo leynayo. Sidoti wuxuu yidhi gebi ahaanba caruurta waxay u arkeen taliskani inay yihiin argagixiso, islamarkaana qof walba oo halkan jooga waxa ay ku sifeeyeen in uu yahay argagixiye ama argagixiso, waxayna la mid tahay dambiyada wadareedka halkaasi ka dhacaya ee la gelayo, iyagoo ku sheegay in sii socodsiinta weerarada noocan oo kale ay xaqiijinayaan wadna la-aanta iyo qalbi xumada, ay yidhahdeen, kuwa dagaalka gacanta ku haya. Netanyahu, ninka dhiigga ku fooldhaqday dadka reer Falastiin dhiigooda bartilmaameedsaday, caadigana ka dhigtay, ayaa loo arkaa in laynta caruurtan ee joogtada ah uu ka dhiganayo marmar ka dambaysa wuxuu ku nafiso, iyadoo la sheegay in uu dhiigga uu ku sharaabo, islamarkaana uu egtay in uu ku sirqaamayo dhiigga caruurta iyo da'yarta. Hase yeeshee dadka reer Falastiin ayaa u eg kuwa isdhiibi diiday, cagaha dhulka ku haya, islamarkaana diiday waddankooda inay ka qaxaan, ka cararaan, iyagoo bixinaya marba marka ka dambaysa qiimihii ugu sarreeyey ee markaasi ay bixi karayeen. Waxaa weli sii socota markaasi sida aadka u xoogan ee loo xaqirayo dadka reer Falastiin xuquuqdooda iyo dadnimadooda iyo sidoo kale dalkooda hooyo. Waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Dabaashana qiimaha leh waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Waxaad heli doontaan tobanaan warara ayaad qaarna daawateen, qaar kale idiin hadheen. Mar kasta iyo meel kasta si kastoo naga maqlaysaan, dabaashana qiimaha leh oo warbaahinteena ballaaran ee Horfadhi Media Group. Bartani waa barta dhacdooyinka caalamka aad nagala socotaan si toosa. Ee qodobka ugu dambeeyaan qaybtan kaga tegi doona, dabaashana qiimaha leh, waxa ay ku saabsan tahay waddanka Maraykanka. Waddanka Maraykanka doorashadiisa waxaa iska soo dabadhacaya wararkeeda ayaa hadeerta soo xoogeysanaya. Dadkii ugu dambeeyey ayaa kala taageeraya dhinacyada. Gudoomiyaha gobolka California, toorihii loola jiray ama caanka de Arnold Schwarzenegger, ayaa ugu dambeyntii ku tilmaamay Kamala Harris in la doorto inay tahay mid dalka Maraykanka lagu badbaadinayo. Waxa uu sheegay in haweeneydaasi ay ku habboon tahay inay dalka Maraykanka ay hogaamiso. "Mar kastaba waxaan rabaa," ayuu yidhi, "in aan idhaahdo anigu inta aanan Republican noqonin waxaan ahaa jiray qof Maraykana," ayuu yidhi Schwarzenegger oo markaasi barta social mediada war ku qorayay. Wuxuu yidhi: "Maxaan sidaas u leeyahay? Waxaan rabaa inaan idhaahdo halkan waxaan uga codeynayaa Tim Walz iyo Kamala Harris, sababtoo ah iyaga Amerikaana, Amerikaankana iyaga aaminsan, waana Amerikaanka saxda ah," ayuu yidhi. Wuxuu ku tilmaamay in Mr Donald Trump uusan ahayn American. "He's an American acts," ayuu qaada, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay inuusan wadani ahayn. Wuxuuna sheegay qofka wadaniga ah inuu yahay qofka isku haya dadkiisa. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba dadka uu kala dhirdheeyo, qof kasta oo dadkiisa kala irdheenaya oo bulshadii uu doonayay inuu xukumo kala qoqobaya oo kala jeclaysanaya, sidee ayuu wadani u noqon karaa? Waa qofka ugu halista badan, ayuu yidhi, ee wadan yeelan karo, isagoo markaasi u duurxulayay Donald Trump oo magaciisa hal mar kaliya uu qoray. Wuxuu sheegay in uu gebi ahaanba uusan u codoo doonin xisbiga markaasi Republikaanka ah Ee uu codee doono, ayuu yihi, xisbiga Dimuqraadiga iyo Kamala Harris iyo Tim Walz. Aqalka Kremlinka ayaa waxa ay sheegeen in hogaanka nidaamka Ukraine ay si waaliya u raadinayaan wixii ay samey lahaayeen, kadib markii la ogaaday warqad ay u dirtay Ukraine dalka Mareykanka kol kale inay ku dalbadeen gantaalo Mareykanka uu ku dhaato, islamarkaana uusan inta badan wadamada oo dhan wada siinin, ee loo yaqaano Tomahawk missiles. Tomahawk waa gantaalaha inta badan Mareykanka uu u isticmaalo diyaarada khaasa iyo sidoo kale maraakiibta badda fadhida. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu goorsii horeysay sheegay in madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky uu soo weydiistay madaxda dalka Mareykanka Tomahawk missiles, taasoo uu sheegay in uu doonayo gantaalahan oo qaarkood gaadhaya ilaa iyo 2500 oo kilomitr, una dhiganta 1550 mile, inay ka dhigan tahay, ayuu yidhi, sii socodsiinta aragtidiisa ku aadan dagaalka inuu sii ballaariyo. Afhayeenka Aqalka Cas Kremlin Dmitry Peskov ayaa warfideenada u sheegay mar kale inay tani muujinayso sida dagaalka uu xiise u leeyahay, islamarkaana in taliska ka jira, ayuu yidhi, ama rajiimka ka jira, ayuu yidhi, Kiev meesha in looga saaro ay u mudan tahay, halisna uu ugu yahay amniga. Dowladda Ruushka ayaa markii ugu horeysay macluumaad kooban ka bixisay ama ka iftiimisay ama ka soo baastay waxa soo jiijiilay ee u dhexee doona iyaga iyo Iiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa markii ugu horeysay sheegay in heshiiska ay ku jiri doonto waxyaalaha wadna kurkurka ku ah dalalka reer galbeedka, oo ay ka midka tahay, ayuu yidhi, haddii aad doonaysaan, ayuu yidhi, inaad macluumaad dheeraada ka heshaan arrinta aad xiiseenaysaan ee ah dhinaca difaaca. Waxaa ku jira, ayuu yidhi, qadiyad difaac oo aad iyo aad u weyn oo uu ku tilmaamay midaan caadi ahayn, midaan caadi ahayn ayuu sheegay. Sergey Lavrov wuxuu sheegay in qarka loo saaran yahay dhamaystirka iyo qoritaanka farta. Fartii oo dhan ayaa la qoraya, ayuu yihi, oo macluumaadkii iyo erebixintii oo dhan ayaa la isku raacaya. Wuxuuna sheegay inay noqon doonto mid aada u ballaaran. Wuxuu yidhi heshiisku wuxuu noqon doonaa 3D, oo ah heshiis bilateral oo laba geesooda. Wuxuuna noqon doonaa mid ay ka faa'iidaan dalalku, mutual interest ay ku eegtaan. Sergey Lavrov waxa uu intaasi ku daray in dowladdiisu ay rabto inay heshiis dhinaca difaaca ay la gasho. Wuxuuna sheegay inay og yihiin wadamada reer galbeedku siday uga galiiliyo doonaan. Hase yeeshee wuxuu yidhi heshiisku wuxuu noqon doonaa mid uu ugu yeedhay the Comprehensive Strategic Partnership, kaasoo noqon doona mid aada u ballaaran, muhiim ah, isla markaana jaantus leh. Wuxuuna intaa ku daray in ay ku jiraan dhinacyo dhowra. Idinku waxaad xiiseynaysaan arrimaha difaaca, laakiinse qaar badan oo kale ayaa ku jira. Wuxuuna sheegay in markii ay madaxweynaha dalka Iran Mascuud Pezeshkian iyo dhigiisa Mr Putin ay isku arkeen magaalada Kazan, shirdacoodkii ay ku heshiiyeen qaar ka mid a ibatirka iyo tafayatirka macluumaadada lagu heshii doono. Arrintan ayaa la aaminsan yahay, wadnahan afarta lagaga hayaa, inay noqon karto heshiis dhinaca nuclearka. Haddii heshiis dhinaca nuclearka ah, oo ah tusaale ahaan in nuclearka dalka Ruushka la keeno Iran, tani waa isbedel ama waxa loo yaqaano waa dynamic aada u weyn oo gobolka ka dhacay, waxaana halkaasi ka gashay markaasi guarantor u noqotay ama se damaanad qaad dhinaca nuclearka galay dalka Iran. Wuxuu yidhi ma rabo inaan wax oo dhan aan fashiliyo, mana rabo wax oo dhan, laakiinse wax walba way ku jiraan, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in aan wax walba meesha laga saari karayn. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay jiri doonaan heshiisyo dhowr kale oo noocaas oo kale ah. Dadka qaarkood ayaa weydiiyey in heshiiskii bishii Juun ee Kim Jong Un iyo Putin oo kale inuu la mid yahay in kale. Waa la mid ama uu kasii ama bari wuu sii dheeryahay, ayuu yidhi. Taasna waxaa la ogaaday inay halkaas laga bikacsaday lagana himbirirsanayo in uu nuclear ku dhex jiro, waayo waxaa la ogaaday in heshiiskii June ee ka dhacay magaalada Pyongyang ee dalka Waqooyiga Korea uu ku jiray qayb ka mid a, ayaa la yidhi, hubka nuclearka technologiyadiisa, waxaa loo yaqaano technology transfer, oo la sii doono Waqooyiga Korea oo Ruushku ay u ballan qaadeen. Sergey Lavrov waxa uu dhinaca kale la kulmay ergeyga khaaska ee dowladda dalka Shiinuhu ay usoo magacaawday socodsiinta arrimaha Yurub iyo Euro Asian, ergeyga madaxweynaha dalkaasi Li Ho, oo tegay markaasi magaalada Moscow ee xarunta waddankaasi. Waxaana la sheegay in sii socodsiinta wadahadalada labada dal u dhexeeya iyaguna iyo ambaqaadkooda uu sii darsanayo. Dowladaha Maraykanka iyo Sacuudi Arabiana waxay sheegeen inay iska kaashanayaan dhowr arrimood oo ku aadan Bariga Dhexe. Waxaa la sheegay in labada ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka dhaho Kurt Campbell iyo la taliyaha amniga qaranka ee dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, the National Security Advisor Musaid Al Caybaan, ayaa ku kulmay markaasi dalka Sacuudi Arabia. Waxaa la sheegay inay ka wada hadleen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay dheef wadaagga dhinaca tiknolojiyadda iyo sidoo kale arrinta gobolka Bariga Dhexe iyo qadiyadda lagu xakameynayo inuusan faraha goosan, ayaa la AI-ga ama garaad gacmeedka, kaasoo halis aada u weyn ay ku tilmaameen inuu soo jiijiileeyahay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa shir ka waday magaalada Riyadh, halkaasoo ay doonaysay in lagaga qabanqaabiyo dhismaha wax loogu yeedhay sidii aadka u xooganeed ee dowlad Falastiin loo dadeji lahaa. Israel ciidankeeda ayaa iyaguna waxa ay mar kale isku weegaareen cusbitaalka ay burburinayaan ee cusbitaalka Indonesianka, halkaasoo la sheegay inuu ku yaalo deegaanka Jabaaliya.
Israa'iil ayaa doonaysa in deegaankaasi ay weerar kale ku kiciso kadib markii goorsii horeysay dad badan ay ku laysay Tacal al Casayr iyo sidoo kale Tacal al Carabi, iskuulka la yidhaahdo, iyo Alfakhuur neighborhoodka ku yaala dheh ama degmada ku yaala Alfakhuur ayaa la arkayay ciidamada Israa'iil oo markaasi wada wadeynaya baabuurtooda gaashaamanna halkaa maraya. Hase yeeshee dadka qaarkood ayaa sheegay in aysan ciidamadu istahlin inay kasoo degaan ama dhulka ay usoo degaan, waxaana lagu tilmaamay inay sii socoto in ay ciidamadu kala kulmaan iska caabin aada u xoogan deegaanka Ranaboodka halkaasi kusoo aroora ee Sheekh Sayid, halkaasoo aada si xoogan loogula dagaalamay. Goorsii horeysay Israa'iil waxa ay sheegtay inay doonayso inay dadka ka rarto Beydlaaxiya iyo sidoo kale Jabaaliya, oo ay ku tilmaamtay aagagaasi inay yihiin kuwa ugu dambeeya dadka laga eryi doono. Jaamacadda Carabta ayaa markaana shirka oo gebgaba haysata. Waxaana la sheegay in shirkan ilaa xalay soconayay ilaa hadeerta waxba kasoo naasacadaanin, laakiinse waxa ugu weyn diiradda saaran waxaa weeye sidii loo jooji lahaa dalabka Israa'iil ee ku aadan inay buriso hay'adda United Nations Relief and Works Agency loo yaqaano ama Palestinian Refugee loo yaqaano ama qaxootiga Falastiin ee Israa'iil ay doonaysa inay mamnuucdo. Inkastoo Carabtu aysan waxba kasoo jiijiyi lahayn, muddooyin aad u badanna ay kulmayeen, haddana waxaa la sheegay mar kastaba tarorog ay shubaan in la filayo. Dowladda Urdun oo kamid ah wadamada ay gacanta ku haysa Israa'iil ayaa shirka dalbatay, laakiinse ilaa hadeerto waxaa lagu tilmaamay inaysan waxba kasoo naascadayn oo aysan wax weyn aan laga filaynin, maadaama aysan isku raacsanayn qadiyaadka. Qaramada Midoobay ayaa ka codsatay dowladda cusub ee Bangaladesh in aysan sameynin ama aysan ku celin khaladaadkii iyo habdhaqankii dowladdii iyada ka horreysay meesha ay ka saareen, digdigtii iyo waxay yidhahdeen qalalaasihii dadkii la iska qabqabanayay, kuwii la xidhayay iyo kuwii kiisaska lagu eedeynayay iyo kuwii liiska argixisada lagu darayay camal oo kale ha sameynina, kadib markii ururka garabka ardayda ah ee ururka Cawaami Party lagu daray liiska argagixisada ayay saasay dalbadeen. Qaramada Midoobay waxay ugu yeedheen madaxweynaha wadankaasi iyo hogaamiyaha dhowaan loo doortay, ninka maalqabeenka Maxamed Yonis, in ay isku soo dhaweeyaan dadkooda, islamarkaana ay ka faa'iidaystaan fursadda dahabiga ah, balse aysan waxba dabagelin rajiimkii hore, islamarkaana marka laga reebo dadka dambiyada waaweyn geystay, aan dadkii dhalinyarada ahaa iyo kuwii la khalday ay yidhaahdeen iyo kuwa kale u baahan in loo sameeyo rehabilitations ama dib u habeen ama dhaqan celin loo sameeyo, yacni in aan gebi ahaanba lagu mashquulin la baacsado. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in garabkii dhalinyarada ee taageerada lixaad kale ku heli jirtay haweeneydii fakatay ee loo yaqaanay ama la odhan jiray Sheekh Xasiina ay dhowaan sheegeen inay iyaguna gacan ku gabad yihiin. Dalka Hindiya ayaa dhowaan laga dalbaday inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan usooga soo wareejiyo haweeneydan oo carartay kadib markii ay ku laysay halkaasi 800 oo qof, xilli ay isku daysay inay xaqiiqsato ama ay haysato xukunka waddankaasi. Sheekh Xasiina oo iyadu cilaaqaad aada u dhow Hindiya la lahayd ayaa dad badani u arkaan in Hindiya ay u hadoodilayso ayna u maamudayso qorshayaal giracan oo waaweyn oo khatar leh, oo ay ka mid tahay haddii xitaa ay suurtagal tahay inay talada dalkaasi dib ugu soo celiso, inkastoo aad ag tahay ayaa la yidhi. Balse 15 dembi ayaa lagu soo eedeeyey kadib markii 15 qof ku dhowaad ay arrintaas ka sameeyeen. Bangaladesh wuxuu ka mid yahay wadamada caalam islaami ugu waaweyn, laakiinse masraxa siyaasadda ayuu ka maqnaa tan iyo intii ururo haween horboodayaan ay gacanta ku hayeen, kuwaasoo ka irdheeyey inay talada caalam islaami wax ku yeeshaan. Amaanaal.